Ku dhowaad 80 waddan oo ka mid ah ilaa 100 waddan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shir caalami uga socday dalka Switzerland ayaa Axadii shalay ku baaqay in midnimada dhuleed ee Ukraine ay saldhig u noqoto heshiis kasta oo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka 2 sano jirsaday ee uu Ruushku ka waday Ukraine. Hase yeeshee, shirkan oo ay ka qayb galeen ilaa 100 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa ku guuleystay in qaar ka mid ah wadamada muhiimka ahaa ee ka qaybgalay ay saxeexeen bayaankii ugu dambeeyey ee kasoo baxay shirka. War murtiyeedka ayaa lagu soo koobay midhihii kasoo baxay shirka labada maalin socday, kaasi oo aan lagu casuumin Ruushka, balse qaar badan oo ka mid ah hogaamiyayaasha ka qaybgalay ayaa rajo ka muujiyey suurtagalnimada in Ruushku ka qaybgalo geedi socodka nabadda ee mustaqbalka labada dhinac. Dalalka ka qaybgalay islamarkaana saxeexay warmurtiyeedka shirka ayaa waxaa ka mid ahaa Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka, Britain, Jabaan, Poland, Turkiya, Soomaaliya, Kenya, Argentina iyo Ecuador. Dalalka aan saxeexin warmurtiyeedka shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey dalka Switzerland ayaa waxaa ka mid ah Hindiya, Mexico, Sacuudi Carabiya, South Africa, Thailand iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Baraaziil oo goobjooge ka ahaydna ma saxeexin, halka Shiinuhu uusan soo xaadirin. Ruushka ayaa ku duulay Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-kii. Tan iyo markaasi dagaalka Ukraine ayaa waxaa lagu dilay laguna dhaawacay boqolaal kun oo qof, halka kumanaan kun oo kalena ay ku barakaceen ama qaxeen. Waa Xamse Khadar Maxamed, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.